Goor kulula weeye dee, waa adiga arkay dadkii anaga u dambeeya Soomaali. Marka meel shaqa ka socotana waan ku socdaa, dee halkaas ku wareysanno. Wax wareysi weyn oo dheer bay u baahan tahay. Dowladda hoose cidi waxba ka musuqi karto. Markii aanu meesha nimi.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco waxay kugu eedeynayaan inaad hanti lunsi iyo musuqmaasuq ku kacday intii aad maayirka ahayd. Bal ka waran arrinta ayada.
Dadkiina 50%na waa danyar, 50%kii kalena waa kuwii ku yidhi cashuurtiinu meel kale dee martaa, cashuurta joojiyo dee ha bixinina. In qofku hadalka uu ku hadlayo mas'uulka iyo dadka aanu kala qaybin, afkiisa dhowro, inaanu dadka u jawaabin.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee qaarna waxay sheegeen in cashuurtu sidii la rabay usoo xarooto. Bulshadii hadallo kala duwan oo ismaandhaaf ah u sheegaysaan maadaama tii golihii deegaanka ee degmada Burco. Bal ka waran, sidee bay bulshadeedu ku aaminaysaa?
Aan joogana sankaan iskaga talona, maanta layga dhaqaajinayana walaa madaxweyne walaa maayar walaa wax kale, cidna waxba laga weydiin maaye.
Daawadayaal, waxaan halkan kula kulanay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo hadda kasoo baxay xafiiskiisa. Maayirka waxaan weydiin doonaa dhowr su-aalood oo ku saabsan howlaha shaqadiisa ee uu ka qabta dowladda hoose ee degmada Burco. Waanad ku mahadsantahay adoo shaqa ka baxay inaad waraysi noo ogolaato. Su-aasha u horreysaan guddoomiye ku weydiinaya waxa weeyaan, ilaa maalintii aad la wareegtay xilka maayirnimo, adig iyo xubno ka mid a golaha deegaanka muran iyo isfahwaaba ka dhex taagnaa. Bal ka waran guddoomiye, murankan muxuu salka ku
De murankani wuxuu iska hayaa waxa golayaasha isku wada hayaan iyo golayaasha deegaanada kala duwan oo dhan, waana xildoon un dee sida ay sheegeen dee iyagu in badan ay kusoo celceliyaan. Dee waaba dee iska shaacsanba dee maayarkii ku-xigeenka hala bedelo.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco waxay kugu eedeynayaan inaad hanti lunsi iyo musuqmaasuq ku kacday intii aad maayirka ahayd. Bal ka waran arrinta ayada.
Wax wareysi weyn oo dheer bay u baahan tahay. Dowladda hoose cidi waxba ka musuqi karto. Markii aanu meesha nimi, meerjanaanu u samaynay dowladda hoose ama lambarkan ku iibsada ee lacagta kusoo gasho, 95% lacagtu digital bay nagu soo gashaa. Isla baanka digital baa lagu geeya, baanka dowladdaanu isticmaalnaa, system buu leeyahay digitala, ka iyaguna xisaabaadku system digital uu leeyahay. Shaqaalaha oo dhan intaanu diiwaangelinay lacagahooda telefoonka loogu diraa, ciddii wax kale naga doonayso check. Halkanna waxay leedahay dee miisaaniyad, wax la xadi karo oo meesha oo qof lagu magacaabi karo oo cidba la siiyaaba ma jirto. Marka dee midda kale, maxaa wax la cunaa? Cashuur horta ma soo ururtaa wax laga cunaa? Hag musuqa laga hadlayo 5% ma gaadho. Imika magaalada waan diiwaangelinay, anaga GIS ku diiwaangelinay dhulka bannaan iyo ka dhisanba. Marka cashuurta aasaasiga dee magaalada soo gashana waa dee taa ardiyada dee ee dee magaalada ka soo baxda dee. Marka 32,000 bay guryaha dhisan noqdeen, 11,000 baa laga hayaa imika marka lagu daro intan u dambeysay labadii toddobaad ee u dambeeyey inta aan dee la tirin way diiwaan gashan yihiin. Dee marka 32,000 11 laga haya, misaa maqan? 21 soo ma maqna dee akay. Markaa dadkiina 50%na waa danyar, 50%kii kalena waa kuwii ku yidhi cashuurtiinu meel kale dee martaa, cashuurta joojiyo dee ha bixinina, waana dee dembi qaran dee. Markaa dee qaranku dee tallaabo ka qaada bay ahayd. Annaga xeeroosaadkaygii jebiyey oo xeerkii caadigaa jebiyey. Marka dee waxba lama musuqi karo. Annaguna Ilaahay baan dee ka cabsanaa, waanan ku kalsoonnahay, waananu caddaynaynaa inaan naftayada iyo qoyskayaga wax xumadaasi leedahay aanay gelin dee.
Maayir, maalmihii u dambeeyey murankiina waxaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaal urur siyaasadeed iyo guddoomiyaha hay'adeed, waxaana sheegeen in ay magaalada Burco weli taagan tahay halkii uu kaga tegay maayirkii hore degmada Burco. Bal ka waran arrinkaa, idinka ma shaqaydan dhex martay mas'uuliyiinta kala duwan?
Warniyow, anigu berigii hore waxaan ku ololeeyey, marka dambena aan ku celceliyey inta badan, waxa weeyaan in qofku hadalka uu ku hadlayo mas'uulka iyo dadka aanu kala qaybin, afkiisa dhowro, inaanu dadka u jawaabin. Markaas mana ihi dee siyaasiyiinta magarasa afka dhaadheer ee waxaan shaqadooda ahayn dadka la gala ama dadka kala qaybiya ama cunfiga iyo qabyaaladda iyo arrimahan. Marka dee niyahow, qofka dee mas'uulka ee dee ku yimaadee wax kula qabtee bahale ee ku dhaliila dee dhaliishiisa qaadan kartaa. Muhiimadda u weyni waxa weeye, waxaan doonayaa weeriskan anigu odhanaya inay qalbiyada dadka la hadlaan, maha caqliyada dalka dadka, waa inay qalbiyada dadka la hadlaan. Marka dee erey xunina noogama tegin dadkana. Waxaan doonaynaa inaad i weydiiso su'aal fiican oo dadka qalbiyadooda la hadasha jawaabtooda, laakiin inaan qof u jawaabo iyo inaan magaranaysaa dee cunfi ka hadlo ama si kale magaranaysa ama cid doonaysa dee xumaan dee inaan la qasto, marnaba marnaba lama bahlaynayo. Marka ciddii la jecela la qabato ee degmada joogta ee dad degan ee muwaadiniinta aan u talino, dee inta karaamada leh si fiican noola shaqaysana waa mahad celinayna. Inta kalena dee cashuurta inay bixiyaan, isla xisaabta kana dee xaq bay noogu leeyihin. Annaguna dee shiid cad baan sidanaa.
Guddoomiye, dad badan oo reer Burco oo cashuur bixiyaal ayaa waxay aaminsan Tamashlaynaya cashuurtii ay bixiyeen inuu meelo kala duwanna ku tegayo.
Dee waa aaminaad iyo hadal, laakiin dee facts maaha. Eeg, waa aaminaad iyo facts. Annagu Ilaahay baa ka baqanaa, cid Ilaahay bartoo kale kama habranno. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan ugu dhaaranay iyo wixii marka hore anugu markaa shacabka ahaa dadka naftayda iyo maalkayga iyo tamartaydaan dee u huri jiray. Aniga iyadoon dadku ii dirsan oon dowlad uga shaqaynin oo aanay xil ii dirsan oo aniga ila xisaabtamin oo aqoonin ayaan anigu lacagta aan anigu leeyahay taan ummadda ka soo ururiyey waqtigayga tamartayda dadka gelin jiray. Dee aniga maanta tii halkii damaqii halkaa jirayba maanta halka anigoo mas'uula dee xaqna layguma leeyahay, mana qabato moogtay in la yidhahdo waxba igamana suurtowdaba dee. Waayo markaa shacabkaabay dee iga suurtoobi lahayd inaan dee albaabkayga inta hoosta ka xidho, sida dad badan oo dee arlada jooga inaan dee hoosta aan shaqadayda wato dee gaarka ahayd. Aniga markaa dee anigoo imika halkan jooga waxa shanta sane dadka u kiraysanahay ee Ilaahayna uu ila damcay, waayo casa wajallaha subxaana watacaala sababay inaan meyer noqdo. Amarkiisa maalintii calool aan muxuu ahaa dhaqaaqeen caloosha galay baana uu la qoray dee loox maxfuudka inuu mayer muddadaa noqon karo. Walaalahayga wanaagsan ee karaamada leh xildhibaanada meesha igu jira na waxaa noqonin. Marka inta tolannahay dunida oo dhan hadday isugu timaado laygama kaxayn karo. Berri haddii Ilaahay qoray layga kaxeeyo iyo midna kuma difaacan kara, bartanaan ka baxaya. Laakiin anigu qof ahaan dee qof karaamo leh oo aan maalintaa wareejinayna dee waa la arki doonaa. Marka anigu kaan anigu kontaraaga la galay waa casa wajallah. Bulshadana anigoo qanayay, maantana anigoo mas'uula, cid Ilaahay abuurtayna caydooda iyo maagistooda iyo dhaliishooda dadna waa dad ummaddii aan xilka u hayo xaq bay u leeyihiin oo nin xil qaaday eed qaad, wixii dheeraadana saamax bay iga yihiin dhammaantood cid kasta oo kale.
Waxaa sheegtay guddoomiye in cashuurta aydan sidii la rabay u soo xaroon. Xildhibaanada golaha deegaanka ee qaarna waxay sheegeen in cashuurta sidii la rabay u soo xarooto. Bulshadii hadallo kala duwan oo ismaandhaaf ah u sheegaysaan maadaama tii golihii deegaanka ee degmada Burco. Bal ka waran, sidee bay bulshadeedu ku aaminaysaa ama bulshada sideeba war run ugu sheegi kartaan?
Dadka waxa waajibkoodu iyo cidda gacanta ku haysa annagaa kombiyuutaradii iyo waraaqihii iyo documentation iyo sharciyadii iyo soo qaadistii iyo fulintii annakaale dee annagaana war u hayna dee. Marka wixii dadka ka soo galay dadkan dhibaata iska haysato wada danyar xaafadaha qaar baa markaa u tagtay dee imika cashuurta la yidhaha lagu fuliyaba intay bixin waayaan dee soo muxuu ahaa aad arkaysaa waa dee noloshooda markaasay khasbaysaa in adigu ka bixisid ama ka dhaaftid badii 100% 50kii hayeyna dee waa tii walaa lagu shubay dee xalka ee la yidhi dee cashuurtiinni gacmo kale ku dhacda waa laidinka soo wada qaaday, meeshii musuq baa ka jira, cashuur aanaan ansixinin baa laydinka qaadaa. Dee waxaasoo dhan dadka markay dhegtooda xun ku dhacaan waxyaabihina sababay bay ka mid ahayd inaan muxuu ahaa dee bulshada aamin bixeeda iyo dee xumaynteeda, waana wax lagu talagalay bay dee ahayd. Ma garanaysaa ayaanu maayarku 6da bilood hore nala gaadhintii ayuunbay dee ku salaysay.
Bulshadu maayar iyagana waa la soo doortay, idigana waa lagu doortay. Sidee bay bulshadu markaa aaminaysaa kiina run sheegay?
War horta dee inaan xildhibaanada mar kasta aan u jawaabo imka jawaab bay iga raadinaysaa xun oo dee ma garanaysaa iyo tanno. Anigu walaalahay mar horena waan iga xal ka bixiyeen, aan isu jawaabna ma doonayo, dadkana qalbiyadoodana wax xun geliye ma doonayo, hadal xun oo ma garanaysaa imika dee dagaal la inaan u sheego ma doonayo. Anigu diyaar baanay dee xaruntaanu joognaa, waa naga wada shaqaynayna, waa socotaa shaqada iyadu maalin lay u socotaa. Qofkii ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta la jeclo kale dee ha yimaado, hadduu shacbiyana nala shaqeeyo, haddii loo soo doortay oo mushaar iyo shidaal buu qaataa uu loo soo doortayna dee waa soo dhaweynayna. Marka dee dadka nagama dhaxayso, mar kasta qalbi wanaag iyo wanaagsanaan baanu haynaa. Ciddiina dhaliilaysaana dee marna mas'uul baanu noo xil eed qaad weeye, wixii kalena walaa saamax bay naga yihiin. Laakiin muhiimadda weyn waxa weeye dhibaato dhaqaalaha degmada iyo gobolka haysata. Saddex dagaal baa dee hareeraha kaga furnaa. Dadkuna marka hore danyar bay ahaayeen, sixir barar baa dhaco taagantay, waad ogtahay. Qofkii xataa shaqaynaya baa wuxuu xataa soo shaqaystaanay waxba oonay u goynaynba oo hadday ogtahay xaaladdu sida ay yihiin. Marka dee macaa gurmad baa dhinac socda. Dadka imika halkaa yimaada inta ugu badan danyartee dee kaalmo doonaysa iyo inaad cashuurta ka soo qaadaysa dee way isleegyihiin maalmaha qaar. Marka dee qofkii maxaad samaysaa? Haddaad imika tika xataa qaldatay soo qabatid maanta dee reer danyaro maanta u soo shaqo tagtay oo wax loo baxay haddaad isdhaa imika halkaa meel war xataa dadkii waddooyinka fadhiyey abar yaroo kimis meel ku dubaysa oo intaa carruur jaamacad iyo iskuul iyo ka shaqaynaysa ka kac meesha. Marka meeshan dadka in lagu hayo waa iska dhakhtar weynu in dadkii lagu hayo intii wax haysay iyo intii wax heli karaysayna dee intii Ilaahay wuxuu dhiibana Maxamed Siciid Dahabshiil Allahu karaameeya baa ugu weyn oo wax nagala qabtay, cid kale maanu helin. Dadkii gobolka u dhashay caawimadoodii iyo garab istaagoodii iyo shaqadoodii baa dee la sugayay.
Waayo maayar, waad mahadsantay. Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan dhaliilo kala duwan buu ku soo jeediyey.
Wareede dee weli way sii qoqobaysa. Anigu nimankaa walaalahaya dee Dee dadka ayaa dhegeysanaya, qofku wuxuu ku hadlayaana waa inay noqdaan wax sugan oo uu Ilaahay subxaana watacaala kaga cabsanayo, malaa'igta garbaa saarana berrito ay weydiinayso. Dee waxna waa wax duubmaya oo imika dee kabaladiinan iyo waxa masiibada la soo kordhay waxa weeye in dee qofka intaasoo sano loo kaydinayo dee taagna. Markaan walaalay kalkay u jawaabi maayo, laakiin hal qodob baan xasuusinaya un. Aniga Cabdi Cabdiyare layma yidhaahdo magacayga, Cabdirasaaq Cabdi Ibraahimna layma yidhaahdo, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Haddii lasoo gaabiyana waa Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Marka magaca inaga sax baan ku leeyahay walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiraxmaan. Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim layma yidhaahdo. Meerka Burco haddaad xataa Cabdirasaaq Hiiro in alla intaad doonto intaasu baa leeyahay, laakiin xaq bay u leeyihiin wixii kale ee ay dee laakiin waxaas waa in run u noqdaan, xaqiiqna ay noqdaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ka yidhi hadhow fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka
Ugu dambeyntii maayir, bulshada reer Burco
naftiga haysay oo tacbaana baad isoo saartay, dee waad igu sii taftay.
gudoomiye Ugu dambeyntii bulshada reer Burco waxay si weyn isu weydiinaysaa dhul danguud oo la iibinayo oo ay ka mid yihiin Wabas Galabkii, Nusjaamaca eriyiis eriyada u dhow, bal ka waran.
Arrimaha ma hayna, dowladda dhexe arrimaha ka mas'uula dhulka guudi.
Maayirkii magaalada madaxa.
Sharciyad sharci dee anugu ma hayo, ma maayarka iibinaya lidinku yidhi? Dee xaqiiqadu ha timaado. Marka haddii dhulka qaranka ka mas'uula, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, wixii dadka iyo looga baahdo dan guud, sidii sideeddii meelood ee ummaddu isticmaalaysay baa loo iibiyey. Qaar garooma ahaayeene, qaarkood ay ahaayeen dugsiye, waxaasoo dhan ahaayeen. Waxba iminka kuwan cidiba ma isticmaashaba haddii uu qaranku u baahdo dowladda dhexe ku xidhanta.
Maayir, ugu dambeyntii su'aalaha u dambeeya ee ku weydiinaya, kala fadhiyadii aan caadiga ahayn, haddii kala fadhiyada aan caadiga ahayn xukuumaddu waxay xirtay ilaa maalintii laydi doortay, bal adigu saad aragta?
Dee walaal eeg, waxaasaa unbaa la arkayo in dee dhibaatadaasi dhici karto, waana policy mas'uuliyad iyo dowladeed. Haddii berri la furana dee waxba kuma jabnaa. Muhiimadda u weynay soo maa waxay ku xidhan in maayir iyo ku-xigeenka la bedelo, casaawajallaha qoray iyo wixii kale ee ficile maxaa ahayd. Qof ka weynne ma intuu naftiisa aaminsan yahay iyo intuu awooddiisa ku kibraya waa inay ka weynaataa intuu subxaana wa tacaala Ilaahay awooduhu wuxuu dhigay uu aamino. Inta yare aan joogana sankaan iskaga talana, maanta layga dhaqaajinayana walaa madaxweyne walaa maayar walaa wad kale, cidna waxba laga weydiin maaye, halkaasaa ka baxaysa adigoo hulluuqinaya.
Go'aamo kala duwan baa soo saarteen oo aad ku fulinaysaan goobo kala duwan. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa aad soo saarteen
Fulin baa sheegaysa arladii oo dhan baa isbedeshay.
aad soo saarteen oo ay ka mid ahaa in aad banaysaan waddooyinka
Dee ma waxa fulaya wax xildhibaankii kugula socday uu leeyahay waa been oo iskumaanaan ogeyn.
Shacabkii kusoo doortay iyo bulshada reer Somaliland waxay isweydiinayaan maayar Cabdirasaaq xisbigu ku biiray ilaa xatalaana ma xisbigiisa hore ku jiraa, maadaama maayar ku-xigeenka uu sheegay inaad ku biirtay xisbiga Kulmiye, bal bulshada taa u cadee.
Tahay maxaa biirid ba keenay? Anigu soonigii markii aan xildhibaanadu soo baxayena xisbiya ka soo baxeen oo u cidiye Kulmiye Wadaniya baa jiray, dee miyo mid kale jiray? Soo intan ma marka maayar dee marka maayar la noqdana qofku arrimaha siyaasadeed iyo xisbiyada uu iska dhigaa mas'uul baane. Xildhibaanadan baa xaq u leh iminka inay meeshay doonaan maraan, siyaasadda u hadlaan, jiidhaan. Dee anigu dee horta anigu meeyar baan, miyaad iga maqashay? Anigu meel baan galay, meel baan ka baxay, iima taallaba sababa. Dee iminka mee xataa midaan ku biiray midaan ka baxo, wax alla waxaan ku tarayaaba ma jirto. Anigu meeyar baan oo ummadda oo dhan ee kala duwan ee maca ururadii iminka 10-ka noqday ka soo wada jeeda iyo kuwa kalan addoomaha Ilaahay u madaxa bannaanaan meel lama joogin, intaasaan meeyar u ahay. Marka igamaba suurowdaba inaan dee cid u ekaado. Dowladda hoosena saddexda dhadhaar ee fulinta iyo garsoorka iyo sharci dejinta fulintay ka tirsan yihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.